Daawadayaal, intaynaan u gudbin safarkii aan ku aadnay buurta Daalo dusheeda, waxaan jeclahay inaad ila daawataan safarkii ugu horreeyey ee aanu ku tagno buurta Daalo, inkastoo aanan ku guulaysan inaan u baxo laagga oo ah meesha ugu sarraysa oo welibana ah meel mucjisadeeda wadata. Daawadayaal, dhabbadan aanu haynaa waxay si toos ah inoo geyn doontaa buurta Daalo oo ka mid ah buuraha ugu caansan Soomaaliya. Inkastoo xilligani lagu jiray jiilaal jimcoon oo ay roobabkii dayrtu jeesteen, misena waxaad dhulka ku sii arkaysaa daaqii oo sii yaraanaya iyo dhirtii oo magoolkii ka sii dhammaanayo. Jidcaddahani aanu hadda marayno waa kii loogu tala galay buurta Daalo, hase ahaatee waxaa ka muuqday dayac fara badan. Meelaha qaarkoodna markuu baabuurku kula marayo waxaad u baqaysaa lafahaaga, mararka qaarkoodna waxaad bays odhanaysaa malaha looguma talagelin baabuurta yaryar. Misena kolkaad aragtid baabuurta waaweynna waxaa jira meelaha qaarkood oo ay ku marayaan si dhib iyo rafaad ah. Daawadayaal, si kastaba xaalku ha ahaadee, markii aannu aragnay dhibaatada ka taagan jidkan, waxaannu go'aansannay in aannu hoos ula daadegno dhabbadan qadiimka ah. Waxaase ugu yaab badnaa marba marka ka sii dambaysa dhirta Ilaahay uu ku manaystay buurta Daalo waxay sii noqonayeen kuwo cagaaran oo indhaha u roon oo aanad sina uga jeedsanaynin. Sidoo kale waxaa mucjiso rabbaaniya ahayd buuraha aannu dhexdooda maraynay dhirtuna ku bilnaayeen, wax sanqadhahayna aysan wehelinin. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa nasiibka aan u yeeshay buurta Daalo. Wax yar kadib intayadii wada socotay waxaannu isla garanay inaannu dib ugu noqonno, islamarkaasina aannu u baxno buurta halka ugu sarraysa, annagoo wadanna gaadhigan aad u jeeddaan. Waxaana aannu aad ugu kululayn ama u doonaynay inaannu soo aragno meesha ugu sarraysa oo aan maqlay wixii aad dhulka ku tuurtaaba dib ayay kuugu soo laabanayaan, lamana yaqaanno cidda dib kuugu soo celinaysa. Tusaale ahaan, haddaad masar aad halkaasi ka tuurtid, in cabbaara kadib masarkii oo ay hawadu waddo ayaa dib kuugu soo noqonaya. Sidaasi oo kale wax kastoo lagu tuuraaba waa ay kugu soo laabanayaan. Marka sheekadaasi oo aad iyo aad madaxayga uga dhex guuxaysay ayaan aad u jeclaystay inaan soo arko soona hubiyo. Haddaba waxaannu jidkii rafaadka badnaa aanu soo raacnaba waxay noogu darnayd markii aannu wax yar u soo jirnay kobtaasi aanu ku taamaynay, mise waxaaba jidkii lagu gooyey geed aad baaxaddiisa iyo ballarhkiisaba aad ka yaabaysid. Wuxuuna geedkaasi ahaa geedka loo yaqaano dayibka oo isagu lahaa jirrid aad u qara weyn. Nasiib wanaag, markii ay taasi dhacday waxaannu isku daynay inaannu meelo kale ka wareegno, taasina kumaannu guulaysanin. Dabadeedna wuxuu xaal ka badin waayey inaannu sidaasi isaga soo laabanno. Waxayse kuugu taallaa haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, safar kale waan ku tegi.